Markana madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ku baaqeen in saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan guddiyada doorashada ee la filayo in dhowaan lasoo dhiso. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweysay qodobadii kasoo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray qodobo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in madashu ay soo dhaweyneyso heshiiska laga gaaray qaabka ay u dhaceyso doorashada dalka, islamarkaana ay ku baaqayaan in laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadeed dalka guddiyada doorashooyinka qaranka. Sidoo kale madasha ayaa ku baaqay in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana kormeerayaal caalami ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ku matalaya gobolada waqooyi ee dalka. Yasro, waad arkeysaa madasha xisbiyada qaran waxa ay soo saareen warmurtiyeed oo ay dhinacna ugu taageerayaan shirkii kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee udhexeeyay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madasha dhan kale waxa ay leedahay waa in laga qeybgeliyaa guddiyada doorashooyinka ee qaranka saamileyda siyaasadda ama madaxda, macnaha xisbiyada dadka socda. Xaq miyay u leeyihiin in xisbiyada dad ka socda ay qeyb ka noqdaan guddiga doorashooyinka qaran?
Guddiga doorashooyinka qaranka mise waa xulista xildhibaanada?
Guddiga doorashooyinka qaranka soo dabcan iyaga ayaa soo xuli doona xildhibaanada. Xildhibaanadan lama soo xilayo, waxa ay gelayaan doorasho. 101 qof ayaa soo dooranaysa. Waa in guddi loo sameeyaa oo ka socda sidii heshiiska ku qorneedba maamul goboleedyada qaar ka socda, xubno ka socda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddi heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed ayaa la dhisi doonaa. Guddigaas ayay rabaan madasha xisbiyada sida ay ku baaqeen in laga qaybgeliyo saamilida siyaasadeed. Miyay xaq u leeyihiin in ay qeyb ka noqdaan xisbiyada?
Dabcan haddii horta ay guddidaasi la magacaabayo, waxaa loo magacaabaya sifo sharciga waafaqsan oo dastuurka Soomaaliyana waafaqsan. Guddigaasi horta mar koowaad way noqdaan guddi dhexdhexaada oo aanay dowladuna ka madax banaan, sidoo kale xisbiyaduna ka madax banaan, sababtoo wax kasta waa dhici karaan, way isdabeli kartaa siyaasaddu. Markaas dabcan
Laakiin dowladdii ayaa soo magacaabayso, dowlad goboleedyada xubnaha ayay keensanayaan.
Way magacaabayaan, laakiin dowladdiina wax xagliyaan xaq uma yeelanayaan, Maxamed. Taasaa muhiima in laisla fahmo. Waa guddi madax banaan bay noqonayaan. Keliya dowladdu waxay ku leedahay korjoogsiisan ama yacni in ay magacaawdo, ay meeshaa geyso, kadibna ay faraha ka qaado, iyaguna hawshooda ay wataan. Taas waxay sahlaysaa, Maxamed, in si fudud loo doorto dhammaan ergooyinka, ergooyinkuna ay xildhibaanada soo doortaan, waana habsami socodkii doorashadii hore oo kale, wax naf la.
Laakiin midda dadka ay isweydiinayaan, xaq miyay u leeyihiin axsaabta siyaasadeed dalka Soomaaliya ka jirta in qeyb ay ka noqdaan guddiyadaas?
May, sababtaa way tartamayaan.
Soo lasama dhigi karo dhanka kale marka laga eego axsaabta siyaasadeed waxa ay ku doodayaan in doorashadaasi ay dhinac u badato ama dad gaar ah ay ku shubtaan, maxaa yeele ayaga qayb kama aha.
Dabcan Guddidaas waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu kalsoonaan karaa waa inay daacad yihiin oo ay daacad u noqdaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku ridamaya siyaasadda Soomaaliya.
guddiga.
Dabcan ma garan karo sifo ay xaq ugu yeelan karaan xisbiyada ama sidoo kale dad banaanka jooga inay qeyb ka noqdaan, sababtoo ah dee waxa lagu tartamaya marka waxay noqonayaan dee wax la isla sii ogyahayba. Laakiin guddiga muhiimadda koowaad ee aasaaskoodu waa cadaalad inay noqoto. Arrinta kale ee war-saxaafadeed ku xusan, Maxamed, waxaa waaye in guddi madax bannaan loo saaro
khilaafaadka, xalinta khilaafaadka.
May, guddi madax bannaan loo saaro arrimaha la xiriira xildhibaanada waqooyi.
Waxay leeyihiin in ay ku baaqeen xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka in loo saaro guddi xalinta khilaafaadka, isla markaana kormeeryaal caalami ah ay goobjoog ka ahdaan xubnaha ku matalaya gobolada waqooyi.
qaabka loo goboladaas Dabcan horta
Ileen waxaa dhici karta in dad kale oo banaanka ka yimid ama meelo kale ka yimid in lagu soo daro.
Ha, marka koowaad, Maxamedow, xildhibaanadaas gobolada waqooyi ka imanaya horta waa baylaha, sida ay xildhibaanada kale ee deegaanada kale way ka duwan yihiin, sababta inta badan Xamar baa lagu dooranayaa. Xamarna marka lagu dooranayo, dabcan madaxweyne Maxamed Ayaa sheeganaya.
Badan ayaa sheeganaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku taamayaa in xildhibaanadaasi ay noqdaan kuwo gacantiisa ku jira, sida geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay. Laakiin dabcan loolan adag baa wuxuu dhex mari doonaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ah dadka maqaawiirta ah ee deegaanada kasoo jeeda ee Xamar ku sugan.
Mahdi Guuleed. Sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa joogta.
Sidoo kale siyaasiyiin badan baa jooga, laakiin way la kala safan doonaan.
Laakiin dadka hadda dowladdii qayb ka ah oo ayaga.
dhabar taabasho Maadaama dhabar taabasho iyo sidoo kale gorgorta siyaasadeed jiro, Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo, waad ogtahay, khilaaf ayaa ka dhex taagan maalmihii u dambeeyey, aan soo shaacbixin, laakiin dee jiro iska cad. Waad ogeyd wuxuu ka dhawaajiyey in dalku badbaado u baahan yahay. Sidoo kale waxaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda xisbiyada qaranka,
madaxda maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada. Sidoo kale Mahdi waa madaxweyne Farmaajo ay saa isugu dhow yihiin. Markaas xildhibaanada cid kasta iyadoo ku tuhmaysa inay garabkooda soo maraan ayay geed dheer iyo geed gaaban waxay fulayaan in ay xildhibaanadaas soo xerogeliyaan.